Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta aydin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha 11aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasiyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn saacadaha soo socda baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa la horgeyn doonaa wasiiradii iyo weliba wasiire ku-xigeenadii, kuwaas oo gaadhaya 36 wasiir ayaa si toosa loo horgeyn, kuwaas oo la doonayo inay codka aqlabiyadda ah ay ku ansixiyaan. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada difaaca dowladda Puntland ee weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa reer miyiga ama reer guuraaga u qabtay inay 48 saacadood gudahood ay kaga guuraan goobo aada iyo aada u muhiima. Haddii aysan ka guurinna, wixii ku dhaca halkaas iyagu ay dusha ku qaadan doonaan. Bal xogtii u dambeysay iyo guulaha waaweyn ee ay gaadheen ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ee ka dagaalamaya halkaasi buuraha Calmiskaadna waxaan rabaa iyadan inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale aan gambareelkana furo aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Walaal, sidii cadadaynu ahaad, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba mar kale xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya ayaan doonayaa inaan si toosa aniguna aan idinla wadaago. Ugu dambeyn golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari ayaa saacadaha soo socda la horgeyn doonaa wasiiradii ay soo magacowday xukuumadda dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba wasiire ku-xigeenadii. Waa 21 wasiir iyo 15 wasiire ku-xigeen oo ay soo magacowday xukuumadda dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo total ahaan ama wadarta guud isku noqonaya 36 mas-uul. Kuwan ayaa si toosa loo horgeyn doonaa golaha baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari maanta oo Sabti ah, welibana kuna beegan 15-ka bisha 11aad 2025-ka. Sababta loo horgeynaya ayaa ah inay ansixiyaan, welibana ay u ogolaadaan inay shaqooyinkooda ay si toosa ula wareegaan, welibana ay u bilaabaan. Laba mid uunbay noqonaysaa: inay si toosa u ansixiyaan iyo weliba in ay diidaan si loo soo bedelo kuwan, kuwa kalena lagu soo bedelo, kadibna isla sida kuwan oo kalena hadhowta loo horkeeno, iyaguna ay u saxeexaan. Laakiin waxaa loo badinayaa in xildhibaanada baarlamaanku ay cod aqlabiyad ah ay ku dooran doonaan ama ay ku ansixin doonaan dhammaan 36 wasiiro iyo weliba wasiire ku-xigeena. Kuwan ayaa la sheegay in nidaamka xufnaanta lagu soo xulay, iyaga oo weliba si toosa isaga kaashaday madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, haddii ay tahay reer Sanaag, haddii ay tahay reer Haylaan iyo weliba haddii ay tahay reer Sool iyo reer Caynba. Dhammaantood wax laisla ogol yahay ayaa lagu soo xulay wasiiradan iyo weliba wasiire ku-xigeenadan. Haddaba saacadaha soo socda ayaa si toosa loo geynayaa, wayna ansixin doonaa. Waxaa ku xigi doonaa cali masaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaas oo lagu wado in 20-ka bisha uu dhacayo, marna 18-ka, marna 20-ka, laakiinse waa isla meeshii 20 iyo 18, wax kala fog ma aha, wax ay ku kala duwan yihiinna haba yaraatee ma jirto. Caleemasaarka ayaa la sugayaa madaxweynaha, waxaana ka soo qaybgelaya wufuud fara badan oo ka kala imaanaysa daafaha dunidiisa, haddii ay tahay dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu horkacayo hogaaminayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu soo wajahan halkaas iyo caasimadda magaalada Laascaano. Haddaba waxaanu sugnaa golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari oo la horgeeya 36 mudane.
Inay ansixiyaan oo ay si toosa qalinka ugu duugaan. Iyagana shaqada culus ee hortaalla ee maanta loo ansixin doono ee loo aqbalin doono, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alle subxaana wa tacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ayaa fariin adag u diray dhammaan reer guuraaga ama reer miyiga ku sugan halkaas inay 48 saacadood ama 48 saacadood inay si dhaqso ah uga guuraan halkaas. Ciidanka ammaanka gobolka Bari ayaa howlgal degsiime raaris ah ugu baxay deegaanada Suugul iyo weliba Madar Jiifle, maadaama ay tahay goobaha lagala dagaalamayo in cadowgu ka soo agdhowaado halkaas. Ciidanku waxa uu baaq u diray dhammaan degsimooyinka hadda ku haray Calmiskaad in ay ka guuraan ama ay ka fogaadaan muddo 48 saacadood gudahood ah goobahaas, si ay ugu soo gaban cadowgu sahayna uga helin, maadaama uu firxadka khawaarijtu ku dhumaalaysanayaan goobahaas. Waa tahay, deegaanada Suugul iyo weliba Madar Jiifle ayaa lagu amray in 48-da saac ee soo socda ay ka guuraan, haddii ay tahay reer guuraa, haddii ay tahay reer miyi, haddii ay tahay kuwo geela ku haysta halkaas, dhammaan daantaas waa inay si toosa u banneeyaan. Ciidamada laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa helay xog rasmiya, taas oo weliba ku saabsan inay ku soo wajahan yihiin firxad ka tirsan firxadkii ururka argixisada Daacish, kuwaas oo weliba ka soo firxaday halkaas duqeymaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba ciidamada dowladda Puntland. Waxaa la sheegay in howlgallo qorshaysan laga fulin doono halkaas, in halkaasi duqeymo ay ka dhici doonaan. Marka sidaa daraaddeed, intii ay wax soo gaadhi lahayd reer miyigaas ama reer guuraagaas, dhammaantoodu waa inay banneeyaan oo ay ka baxaan meesha. Runtii waa fariin weyn weeye, idinkuna sii sheergaray, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddii ay ka bixi waayaan oo halkaas dhibaatada ka dhacda ama khasaare uu soo gaadho reer miyi ama xoolo dhaqato ama xoolo iyo geelba, haddii ay wax ka soo gaadhaan, waxay sheegeen inay shacabkaas iyagu dushooda ay u ridanayaan, maadaama iyagu ay degniintii u dambeysay ay siiyeen. Waa 48 saac gudahood in lagaga faaruqiyo halkaas oo weliba reer miyigu halkaas ay isaga baxaan, sababtoo ah gantaalka la soo ridayo, sawaariikhda dhacasa ma kala garanayso kanaa reer miyiya, waa kan cadowgii, kan ka leexo waa miskiine, kan kale ku dhac, ma kala garanayso. Iyadu halkii ay soo gaadho ayay salka ka ridaysaa oo weliba dhexda oo dhan ayay la kacsaa. Isku soo wada duuduub, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa guulo waaweyn oo muhiim ah ka gaadhay tan iyo kala hore dagaalkii ka bilowda halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waxa ay marayaan hadeerto gabaabsigii u dambeeyey ayaa lasii maraya, kuwaas oo ay doonayaan in ay kaga xaalufiyaan ama ay ku soo gebagabeeyaan ilaa ka u dambeeya ay gacanta ay ku dhigayaan. Haddaba ciidamadu waxa ay mar kale ay ku celinayaan in dadkaas ama reer guuragaas ama reer miyigaasi inay meelahaas ay banneeyaan. Waa laga adeeganayaa meelaha, si toosa ayaa loogu soconaya oo weliba looga adeeganaya. Waxay codsadeen in dadkaasi ay ka guuraan halka, waxay codsadeen in loo faarujiyo halkaas, waxay codsadeen inaysan xamili karin biri ka maalin marka ay maqlaan reer guuraa ama reer miyi ayaa madaafiic ku dhacday, reer miyi ayaa lagu xasuuqay halkan. Marka sidaas daraaddeed waxay farayaan inay shacabkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga huleelaan, boorsooyinkooda ka qaataan iyo weliba wax walba oo ay jecel yihiinba. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.